Shirka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaaliga Soomaaliya oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka, cudurka safmareenka ee COVID-19 iyo qodobo kale. Shirka inta uu socday, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa looga dhageystay warbixino kala duwan. Shirka oo inta uu soconayay warbaahinta dibad joogka ay ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa bahda warfidiyeenka la hadlay afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Maclimo, waxa uuna iftiin ka siiyey qodobadii looga hadlay shirka muddadii uu soconayay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo Khamiisa, 17-ka bisha Juun 2021-ka, shirkii golaha wasiirada maanta waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ugu horeyn waxa uu warbixin kooban ka siiyey golaha wasiirada arrimaha doorashooyinka dalka iyo hirgelinteeda, howlaha socda. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dhammaan dowlad goboleedyadu ay soo direen iyo gobolka Banaadir iyo Somaliland guddiyadii doorashada, dhammaantoodna ay diyaar yihiin. Sida ugu dhaqsaha badanna xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu usoo saari doono liiska kama dambaysta ee guddiyadaas oo dhan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey in doorashadaas ay noqon doonto mid dah furan, warbaahintu ay goobjoog ka tahay, xoogna uu saari doono sidii ay doorashadaas u noqon lahayd mid dhammaan dadka Soomaaliyeed u horseeda doorasho dah furan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey oo kale in qoondada haweenku ay ka go-an tahay, islamarkaana ahmiyad uu siinayo, sidii loo sugi lahaana uu maaragtay xoogga saari doono. Intaa kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu aaday kulamo gooni ah oo isaga uu lahaa muhiim u ahaa, waxaana shirka sii waday oo shirka guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar. Waxaa ugu horreyn warbixin laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca, kuwaasoo xaaladaha dalka iyo amnigiisa ka hadlayay, su-aalana la weydiiyey. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo la xiriiray arrimaha gurmadka iyo abaaraha, maaragtay howlihii u dambeeyey ay qabanayeen. Ugu dambeyntiina wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu golaha wasiirada usoo bandhigay habraac shaqasiinta xoogsatada Soomaaliyeed ee dibadda, waxaana dood iyo maaragtay falanqeyn kadib golaha wasiiradu ay u qaadeen cod aqlabiyada ayaana lagu ansixiyey habraacaas oo muhiim u ah shaqaalasiinta xoogsatada Soomaaliyeed.